Wacan daawadayaal, soo dhowaada. Halkan waa Sahanka TV. Qaybtan waxaan ku eegeynaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Muqdisho ka bilowday qorshayaal ay ku beegsanayso xubnaha mucaaradka. Keliya ma aha siyaasiyiinta, xitaa shacabka ayay arrintan saameynaysaa. Qof kasta oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka soo horjeeda ama dhaliilsan ayaa la beegsanayaa, xitaa gurigooda ayaa lagu weeraraya dadkaasi. Si gaara qofka ka hadla doorasho qof iyo cod ah ama waxun ka sheega ama dowladda ku dhaliila waa la beegsanayaa. Mid ka mid a guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, daacadna u ah dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, horeyna Al-Shabaab uga yimid, ayaa maanta war weyn ku dhawaaqay oo dad badan ay ka caroodeen, gaar ahaan dadka mucaaradka ah, halka dadka muxaafidka ahna ay warkan ku raaxaysanayeen. Faarax Cadaani, guddoomiyaha degmada Kaaraan, wuxuu yidhi: qofka mucaaradka ku ah dowladda gurigiisa ku weerara, dila, maqaro u qaata, waad u fasaxantihiin, ayuu yidhi. Dabcan hadalka guddoomiyaha waxaa suurtagal ah in dad badan ay qaataan oo wax magarata ah, oo dadka shacabka ah ee wax dhaliila ama dowladda ka aragtida duwan ay guryahooda ku weeraraan oo ay dilaan. Beriyaa mas-uuliyadda qaadaya? Marka waa su-aal isweydiin mudan. Wax yar ila daabo guddoomiyaha hadalkiisa.
Maqaraqaata, ulaqaata, asaga iyo gurigiisa waxaa u fasaxantihiin inaad lafaha ka tugtiin. Dowladnimadu macaarad ku yahay. Waa mahadsantihiin. Argagaxisaa soo dirtay, argagixisada u shaqeeyaa, argagixisada u shaqeeyaa, lafaha inaad ka tugtiin.
Waa daawatay oo guddoomiyaha degmada Kaaraan warkiisa waa caddaystay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, dad badan waxay leeyihiin guddoomiyaha isagaa fariintan usoo dhiibay, wuu ku raacsan yahay, sababtoo ah guddoomiyaha wuxuu ku shaqaynayaa waa siyaasadda madaxweynaha, oo guddoomiye dowladda aflagaadeynaya ama ka aragti duwan xil looma magacaabayaba. Qof kasta oo aad aragto oo xil loo magacaabayo oo dowladdan aaminsan, dabcan Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa keensaday oo aragtidiisa iyo sida uu isagu u aaminsan yahay ayuu ku faraxsan yahay, ama sababta loo keenayba waa inuu madaxweynaha difaaco iyo dowladdiisa. Hadalkanna saameyn badan ayaa ka dhashay, dad badanna way ka caroodeen, oo xitaa dadka qaarkood waxay soo jeediyeen in xilka laga qaado guddoomiyaha degmada Kaaraan. Soo dhowaada, adiga aragtidaada qaybta commentiga noogu reeb. Hadalkan dhibaatada ka dhalan karta ee adiga kuu muuqata maxay tahay? Soo dhowaada. Guddoomiyaha degmada Kaaraan Faarax Cadaani maanta mar uu ka qaybgelayey ama uu xarig jarayey waddo interloga oo degmada laga dhisay ayaa warbaahinta wuxuu u sheegay hadal dood badan ka dhex dheliyey bulshada dhexdeeda. Hadalkaasi dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ka carooday, oo waa in uu dadka degan degmada Kaaraan uu faray inay maqaro qaataan, qoryo qaataan, ay weeraraan qof kasta oo mucaarad ah oo Muqdisho ku sugan, gaar ahaan degmadiisa Kaaraan, oo qof kasta oo dowladda dhaliila la dilo. Dabcan hadalkan hadal sahlan ma aha ama hadal yar, oo dhibaato weyn ayaa hadalkan ka dhalan karta. Cidda mas-uuliyadda qaadi doontana hadhow dabcan way ku muuqataa adiga ama bannaanka ayay taalaa. Wuxuu leeyahay Faarax Cadaani: qof mucaarad ku ah dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gurigiisa ku weerara, dila, maqaro u qaata, fasax ayaad u tihiin, ayuu leeyahay. Hadalkan dabcan waa cad yahay, ma ahan hadal uu si luuqluuq u dhahay ama si sarbeeb ah oo isagoo caraysan ayuu hadalkan dhahay. Wuxuu kaluu leeyahay maalmahan dad waxaa aad u soo batay baraha bulshada ka aflagaadeynaya dowladda. Dadkaasi waxaan rabaa, ayuu leeyahay, in meel aad saartaan oo aad dhibaataysaan oo dowladda ku qasabtaan inay taageeraan. Sidaad ogtihiin, adduunka maanta dimuqraadiyada ka jirta, xoriyatul qowl, qof kasta aragtidiisa ayuu dhiiban karaa. Tan kalena mucaarad iyo muxaafid ayaa jira. Mucaaradka waxaa loogu talagalay in dowladdan wixii aragti uu ka qabo uu sheego, haddii dowladdan qalad ay ku socoto uu ka saxo. Qofka muxaafidka ahna waa uu difaacaya qofkan kale. Tan kalena qof aan mucaarad lahayn qof jira maba ahaba. Maanta haddii aad dhahda aniga qof inuu i mucaarada dhan ma rabo, taas macnaheedu waxay tahay inaadan ahayn qof nool oo jira. Qofka marka uu mucaarad leeyahay markaas ayuu wax qaban karaa, sidoo kale markaasi ayuu wax dhisi karaa, markaas ayuuna taageero yeelan karaa. Qofka marka uu taageero leeyahayna waxaa laga fahmaa ama inuu saameyn leeyahay waa inuu mucaarad leeyahay oo dad ka soo horjeeda isaga oo dhaliila la heli karo oo ay jiraan. Sidoo kale Hooyada adiga ku dhashay ayaa waxaa suurtagal ah inaad ka aragti duwan tahay, oo Ilaahay ayaa u sameeyey qof kasta oo bini aadam ah in uusan qofka kale ku aragti noqon. Dad walaalo ah waxaad arkaysaa kala aragti duwan. Tusaale, hooyadu hadday dhashay 10 caruur ama saddex caruur ama laba caruur, dabcan inay isku aragti noqdaan waajib ma aha, way kala aragti duwanaan karaan. Tan kalena, dowladda hadda jirta dhaliilo badan ay leedahay. Doorashada qaabkii u wada dadka oo dhan kuma qanacsana. Warar waxaa jira sheegaya in dadka qaarkood la qasbo, la cadaadiyo, doorashadana in la aadayo dabcan lagu qasbo. Hadda laakiin guddoomiyahan hadalka uu yidhi dadka oo dhan kuma faraxsana. Waan ku fasaxayaa hadalkiisa, ila daawo, kadibna waan isku soo laabanaynaa.
Waxaan fiirsanayaa daati cunug yar oo TikTok leeyahay, YouTube iyo waxaas fiirsado, oo la yaqaano, oo weriye aan ahayn, siyaasi weyn aan ahayn, oo fadeexad aan wanaagsaneyn. Guddoomiyaasha degmooyinka, malaamileyda iyo shaqaalaha dowladda hoose iyo dad lasoo dirqiyey oo shahaadada xoog loo siina, intaasoo bulshada ka dhacsiina. Leefoo galay, cirbadu isku dhiftay ama kaniini oo waxuu cunay oo bidhibidhi inuu ayuu cunyey, daraama doomo ah oo cunyey. Bulshadii wuxuu ka dhacsiinaa doorashada inay daraq tahay. Cid idiigu darqisa miyaa jirta? Guddoomiyaasha degmooyinka dadka ayakaa yimaadaan, ayakaa shahaadada qaataan, ayakaa doorashada u diyaargarooba. Cid la dirqi miyaa jirta? Waa nasiib darro, cid soo dirta lama yaqaan. Argagixisada waa ka xun yahay. Argagixisada dadka qalqal gelinayso asagaa ka xun. Magaciisa waa la yaqaanaa. Insha Allah hay-adaha amnigan waxaan ka codsanaya ninkaas in gacan bir lagu qabto, in la xiro ninkaas. Waxaan ka codsanaynaa ninkaas in sharciga la hor keeno. Guddoomiyaasha degmooyinka oo dadka dirqinaayo in la hor keeno. Annakaa u qabno, annakaa dacwo u qabno, ka guddoomiye degmo ahaan dacwaan u qabnaa inaan hor fadhiisano, sharcigana waxuu ka helo oo qaato. Annakana haddee waxay nagu caddaadaanna aan u diyaar garownaan, diyaar una. Hadday dhici diiddo in lasoo qabto, sharciga la hor keeno, guddoomiye kasta wuxuu xukumaa half million iyo in lamid ah. Nimaa bistoolo wadan oo qori wadan oo siyaasi ahayn, xil dowladan aan haynin, waddada uu ku soconaan interlock tahay amba laami tahay, gurigiisana amni yahay, inuu inta miidiya soo fadhiisto oo wuxuu rabo sheego, idinkaa idigala rabaa inaad lafaha ka tuntiin. Qaata maqarra, qaata ula qaata. Asaga iyo gurigiisa waxaa u fasaxantihiin inaad lafaha ka tuntiin. Dowladnimadu macaarad ku yahay. Waa mahadsantihiin. Argagaxisaa soo dirtay, argagixisada u shaqeeyaa, argagixisada u shaqeeyaa. Lafaha inaad ka tuntiin. Degmada Kaaraan maba deganaa umalaynaa. Degmada Kaaraan nin dowladda macaaraadaayo oo been sheegaayo haddii uu deganaado, mas-uuliyadda idinkaa qaadayo shacabka. Asaga iyo gurigiisa waxaa la rabaa inaad bannaanka keentiin oo saldhigga geysiin asagoo dhabadhuus u xiran. Degmooyinkan waa ka codsanaya inay saas sameeyaan ayakane. Nin siyaasiya oo amba xildhibaan ah ama musharaxa amba xil raadinaya waa la gartay. Waxaan u daynaynaa oo ciidan wata, waxaan u daynaynaa hay-adaha amniga u daynayna. Laakiin nin sacbooley oo cirbad soo dhiftay ma dhici doonto inuu wuxuu rabo magaa oo ka sheego, media ka sheego. Taasna waa ku ballanay. Aadaa umahadsantay, shaqo fiican ha qabateen. Ha loo diyaar garo shahaadiga, ha loo diyaar garo in la qaato. Malaamileydan xaqay u leedahay inay shahaadada qaatay codeyso. Shaqaalaha dowladda hoosena xaqu u leeyahay. Muwaadin kasta oo caasimadda Muqdisho deganna xaqu u leeyahay inuu shahaadada qaato oo codeeyo, asagana loo codeeyo, waxna u codeeyo, xaqu u leeyahay. Marka dadka danahaas ka raadinayo oo argagixisada ka daran oo ummadda dhib ku haayo oo shacabo iska lugeynaayo oo waxa aan ka shaqaynay oo qarashka aan ku bixinay oo cashuurtii iyo horumarkii lagu sameeyna ku raaxaysanayo oo mootobajaad ku socdo ku raaxaysanayo, inaan iska qabana annakaa nagala rabaa. Waa iska qabanaynaa, waan iska qabanaynaa insha Allah. Adaa umahadsantihi. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Haddaba waa daawatay guddoomiyaha degmada Kaaraan hadalkiisa. Maxaa kaaga baxay? Sideese u aragtaa? Aragtidaada xor ayaad u tahay, qaybta commentiga nagula wadaag.